Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa gabadha in sifaad lagu guursado. Mid baa qurux loo guursadaa buu yidhi, mid baa xoolo loo guursadaa, mid baa reer fiican ay ka dhalatay loo guursadaa, mid baa diin lagu guursadaa. Dabeetana nebigu wuxuu inagu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Ta diinta u saaxiibkaa ku guursa buu nebigu. Yacnii shayga koowaad, kuwa kale laftooda waa wax la qadarin karo, laakiin shayga isagu hadduu xumaado aanay kuwa kale qiimo yeelanaynin. Waa laga yaabaa qofku inuu diin iyo qurux iyo waxaan oo dhan ba uu isku wada qadariyo, laakiin shayga hadduu isagu kharrimo waxa kale aanay qiimo samaynaynin. Waa qofku haddii diin laga waayo. Inanta maxaa la yidhi markaa? Ma hadduu gadh la baxo oo surwaalka gaabsado iska guurso, hadhowna ha kufura ama ha kusoo eriyo ama isdishe? Maya, iyana arrimo kalaa loo tilmaamay. Wuxuu nebigu tilmaamayaa odaygii hadduu idiin yimaado maxay? Canman tardawna diinah wa khuluqa. Laba shay baa la sheegay. Diin, inuu qofku diin leeyahy. Waa laga yaabaa dadka qaar iyagoo diintii garanayo iska fiican inay dad dabeecad ad adag oo lala dhaqmi karaya aanay ahayn. Markaasaa la yidhi iyo wa khuluqa. Wadaadku weligiiba gadh iyo surwaal gaaban ha sitee, eeg baa la yidhi diintiisa iyo maxay iyo akhlaaqdiisaba. Inantu markay labadaa iska eegta iyana waa kafaa'adii. Islaamku waxa kale oo dhan ee innagu aynu sheeg sheegna ama culammada badh aaraadooda laga sheegay waxba kama jirayaan. Kafaa'a iyo qabiil iyo waxyaabaha kale dadku ay tiriyaan, waxa tirsiista le waa labadanu. Hadduu diintu xun tahay, maxaa la yidhi? Laa yankaxu zani. Ilahay qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Zaaniyadda inaanu guursanin maxay? Zaani mooyaane, fii suurati Nuur. Diintu waa sharti. Haaniyan akhlaaq. Labadaasaa ah waxa uu islaamku yaqaano. Maxaa waxaan oo dhan aan u sheeg sheegayaa? Ilaa anigu talaaq baan ka warramaye. Waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay waxyaabaha conflictka abuura, inta aan la odhan conflict baa jire ha la xallilo, waa in marka hore laga qaataa precaution, waxyaabihii lagaga hortegi lahaa. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi." Yani nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixa, qofka hoyda isagoo nabad qaba, alamni alkhaariji waalamni aldaakhili waalamni alnafsi, nabad dhammaanteed adigoo qabo, wax stressisa iyo cadaadis iyo dhib iyo waxba toona aan dareemayn, dareemaya inaad gurigaagii joogtoo raaxaysanay sidoo aad xasiloontahay, qofka caynkaa gurigiisa ugu hoyda, mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna u caafimaad qaba, haysta buu nebigu yidhi, ama helaya quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana helaya, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Kan buu nebigu leeyay dunidiiba waa lagu soo ururiyey. Adduun haddaad rabto waa intaa unde, inaad gurigaaga hoyato adigoo deggan oo nabad qaba, adigii reerkaagu waa isku fiican tihiin, isla markaasina waxaad cuntaanna a haysataan berrito, isuna caafimaad qabtaan. Khalaas, adduun haddaad intaa ka hesho, waar aakhiro u dadaal. Wax dambo aad raadisaa ma hadhinin, wax dambo aad ku xiiqda waa hawl uun. Xoolaha iyo waxa kale la sheegay wixii ka sii dambeeya intaasi waa hawl uun. Ee noloshu waa intan gebigeedube. Intaa haddaad hesho, adigaa ah kii dadka ugu fiicnaa wixii la helee, intaa xejiso. Waxaynu leenahay marka islaamku wuxuu inoo tilmaamayaa xidhiidhka ninka iyo gabadha ka dhaxaynaya. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay maxay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hu ayaa isu tihin. Huga miyaa la gashadaa dharka adigoon iska egin? Ma jiraa midkiin intuu dukaan tago mara un iska qaata? Maya. Mar kastoo aad qaadanaysa sizekeeda iyo nooceeda iyo midabkeeda iyo kan kama hela iyo waxuun baad baadi doonaysaa, waayo waxaad rabtaa inaad nafta raalli geliso, inaanay maradaadu hadhow mara aad necab tahay oo aad kahata aanay noqonin. Maadaama aad maradii caynkaa ka tahay, gabadhu inankay dooranaysaa waa inuu noqdaa inan nafteeda raalli geliya. Inanku gabadhu dooranayaana waa inuu noqdaa maxay? Gabadh naftiisa raalli gelisa oo ku xasiloonaan karo. Meesha waxaynu leenahay haddii la rabo in mashkiladda la xallilo, mashkiladdu halka horay ka bilaaban tahay. Marka hore gurigu waa inuu ku salaysnaadaa wixii sharciga islaamiga u dejiyey. Haddii ay kaasi dhacdo, oo waxaynu garan karnaa sharciga islaamigiyey waxyaabaha xataa guriga mashaakilka ilowsiinayo oo dhan. Muxuu Jaabir ibnu Cabdillaahi nebigu ku lahaa? Nin dhallinyaro oo saxaabiyo guursaday ayaa gabadh carmaluu guursaday. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaad guursatay?"
Wuxuu yidhi, gabadh carmalaan guursaday, Ilahay rasuulkiisiiyo garoob. Wuxuu ku yidhi, hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuk wa tudaaxikuha wa tudaaxikuk, maad inan yar guursatidoo kula cayaarta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hallaa jaariya tulaacibuha wa tulaacibak. Maxaa looga jeedaa? Yacni qof naftiinnu ay noqon karto mutajaanis ay isu tihiin, qof ay is aqbali kartaan, qof aydan kala didaynin. Waayo ninkani nin dhallinyaro ah buu ahaa, gabadh kuu qososho kula cayaarta, ka'annama aad mooddo guriga waxyaabaha looga dan leeyay inuu ka mid yahay in ninka iyo gabadhiisu iska wada cayaaraan oo iska wada qoslaan, meeshu meel lagu faraxsanya inay ahaato oo aan dhibi jiri karin. Markaasuu isna sheegtay reasonsku gabadhan u guursaday. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbahay intaasoo hablood buu ka dhintoo yaryar, reerka cid ila korisaan rabaaye, uma baahni inan yaroo hablaa igala cayaarta. Yacni isna wuxuu sheegtay arrin kale oo reerka dantiisii oo ah, wuxuu doonayaa inay tahay in hablihii aabbihii ka dhintay tirada badnaa ee uu hayey ciddii la hayn lahayd, ee hadduu inan yaroo kale kusoo daro hablo yararoo meesha joogay inaanay wax badani keenaynin. Nebigu wuu ka aqbalay, waa alright ba dee meesha ka muuqata. Waxaynu uga jeednaa, nebigu wuxuu u tilmaamayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam ka'annamaa maqsuudka guurka uu ka mid yahay oo kale cayaarta ninkiiyo gabadha wada cayaari karaya, yacni inay dadkani tajaanus leeyihin, inay soo aqbali karayaan. Hadday taasi jirto, waxaa yaraanaya conflictska ka abuurmi kara. Intaasoo dhan muqadamaan uga tago. Yani waxaad ka garan kartaa nebigu gurigan si uga cayaari jiray iyo siuu samayn jiray, xataa haybada nebinimadu, isagoo nebiya calayhi salaatu wasalaam da'weynaada. Haddii mar barnaamijkan loo dhaqaaqo, barnaamijkani da'da ma yaqaano.